Maanta ay bishu tahay 26-ka bisha tobnaad 2015 ku dhawaaqay inay xilkii ay u hayeen xukuumadda Somaliland gebi ahaanba ay iska casileen wasiiradii wasaaradaha madaxtooyada, arrimaha dibadda, shaqada iyo arrimaha bulshada, cadaaladda, howlaha guud iyo guryeynta, iyo weliba wasiir ku-xigeenadii wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, dibudejinta, howlaha guud iyo weliba deegaanka iyo horumarinta, agaasimihii wasaaradda warshadaha iyo afhayeenkii madaxtooyada Somaliland. Waxaanay ku sababeeyeen iscasilaadoodaasi kadib markii la sheegay in madaxweyne Siraanyo uu kulan la yeeshay xubnaha ay isku deegaanka yihiin, islamarkaana uu ku wargeliyey in ay taageeraan musharaxnimada guddoomiyaha xisbiga maxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan idinku yeedhnay runtii kolleyba aniga wasiirku waanu iswaraysanay, waxaanu isweydiinaynay runtii madaxweyne ay u sharaxnaa musharax madaxweyne, aniguna runtii waan la shaqaynayey. Marka waxaan ku qancay runtii inaan xilkii ka tago wasiirnimo marka maanta laga bilaabo oo ay tahay 26 bishu. Waxa weeye waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo, waxaana insha Allahu tacaala u geyn doonaa madaxweynaha qoraalkayga. Waan ku aad baan ugu farxsanay waqtiga dheer aan qarankayga usoo shaqeeyey.
Saa ula socotaan, waxaan ahay murashax, murashaxnimadeena weli waa taagan tahay. Waxaan maanta goostay inaan shaqadii aan qaranka u hayay Somaliland anigoo wasiir khaarijiga ka risaan garayo. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqay madaxweynaha iyo dad shacbiga reer Somaliland ee igu aaminay mas-uuliyadda weyn. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Markaan iga xaaladdu u socoto iyo maanta wararka ka soo baxaya madaxtooyada ee aan la filayn ee madaxweynihii shalayta lahaa dhex baanahay uu ku dhawaaqay inuu dhinac jiro, waxaan goostay inaan anigoo bannaanka jooga hawsheeda qabsado.
Anigoo ah Nime Xuseen Qowdhan, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan la qabo qolooyinkii iga horreeyey sida ay u caddeeyeen in aananu ku qanacsanayn, maadaama xisbiga Kulmiya uu yahay xisbi ku abtirsada dimuqraadiyad, xidhitaankaa loo xidhay cid ka mid ah murashaxiinta. Marka halkan waxaan ku caddaynayaa in aan anoo ixtiraam badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u haya, isagoo anigoon qabiil ku iman, odayna aanu ii geyn, isagoo miyirkiisa iyo maankiisaba qaba uu ii igmaday, in aan halkan maanta xilkii uu ii wakiishay ku dhiibay.
Inaan ku caddeeyo inaan laga bilaabo saacaddan aan joogno aan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan ka hayo wasaaradda cadaaladda, sidaana aan runtii hawada u marinayo madaxweynihii ii egmaday arrintaa, siduu isagoo marka hore igu soo egmaday idaacadda igu mariyey, inaan aniguna idaacadda ugu mariyo inaan iska casilay hawshaa.
Waxaan rabaa halkan inaan maanta saxaafadda uga caddeeyo sida ay saaxiibadayba caddeeyeen in xubinnimadii golaha wasaarada ee aan ka hayey xukuumadda uu madaxda ka hayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ahayd wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta inaan iska casilay marka koowaad. Marka labaadna xubinnimadii xisbiga Kulmiye ee golaheeda dhexe iyadana sidaasi la eg. Marka saddexaad xubintii guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye ee aan ku jiray iyadana inaan iska casilay. Hadal badan ma raba halkan inaan ka idhaahdo, laakiin keliya waxaan rabaa inaan sheego nin gabiyey oo loodhan jiray Calidhuux baa wuxuu yidhi: "Rag cadaalad waaya sidii cawsha kala yaac."
Waxaana halkan ka caddaynayaa maanta, anigoo ah wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada, inaan shaqadii xilkii aanu hayay wasiirnimo inaan iska casilay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha intii aan wada shaqaynaynay. Maantana waxaan goostay inaan xilkaa aan iska casilo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada.
Sidaad ka warqabtaan, raggii iga horreeyeyba sheegay, waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkii aan ka hayay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ee ahaa wasiir ku-xigeenka shaqadii arrimaha bulshada, kadib markii aannu aragnay xisbigii qaranka ee Kulmiye ee xukuumiga ahaa ee lagu ballamay in tartan xolo xalaala uu ka dhaco cid gaara loo afduubay.
Marka hore waxaan idiin caddaynayaa xilkii afhayeenka madaxtooyada amba afhayeenka madaxweyne inaan ka tegey. Taasi waa qodob. Waxaan u mahadnaqayaa.
Geesta kalena musharaxiinta jagada madaxweynaha xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo weliba Axmed Cabdi Gijaandhe ayaa sheegay inaanay marnaba qaadanaynin in madaxweyne Siraanyo cid gaar ah uu la soo safto.
Madaxweynihii qaranku si qoys buu shir ugu galay madaxtooyada, isaga oo leh dalka taangi iyo dabaabaad iyo RRU baa lagu xukumi doonaa aniga dabaday. Doorashadii waan xidhay, dimuqraadiyaddii waan xidhay, xisbiga Kulmiyana shakhsi buu xidhan yahay. Markaanu nahay ayuu madaxweynaha laga haya. Markaanu nahay murashaxiintii xisbiga Kulmiye.
Aniga walaalkay Axmed Kijaandhe iyo walaalkay Maxamed Biixi Yoonis waxaanu go'aansannay inaannu ummadda u sheegno intiina taageersanayd, kalsoonaannu ku qabnay xisbigayaga, haddii la tartamo inaannu ka soo baxno. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha inaannu kursiga uu ku fadhiyo dabaabaad ku fuulin, inaannu kursiga uu maanta ku fadhiyo madaxweynaha ku yahay inaannu ku iman RRU. Waxaan u sheegayaa madaxweynihii isaga ka horreeyay Daahir Riyaale Kaahin inuu xilka ugu wareejiyey si nabadgelya, doorasho dhacday oo xor oo xalaala oo geedo hoostii inta la tegey dadka walaalayaal codna siya lalahaa inuu kursiga ku yimid baan u sheegaya. Waxaan u sheegayaa inaan RRU dalka lagu sii xukumi doonin, laguna xukumi doonin, isaguna aanu kursiga taa ku fadhiin. Waxaan leeyahay madaxweyne, annagu doorasho xor oo xalaala oo xisbigaa ka dhacda ayaannu doonaynaa. Hadday ka dhici weydo madaxweyne, adna ku fadhiyi maysid dabaabaadii RRU. Hadday shaanidii madaxweyne kaa cabsi gelisay, waxaan kuu sheegayaa wallaahi tu kale oo ka cabsi weyn baa iman doonta haddii xorriyadda iyo dimuqraadiyadda la ilaalin waayo oo dadka codkooda la ilaalin waayo.
Waxa weeye ninka maanta Kulmiye ka soo baxaa, musharaxa ka soo baxee laga doortaa, maaha madaxweynihii birita maaha. Wax badan baa u harsan. Yaan la khaldamin, yaan la burburin xusbiga, yaan xusbigu guuldarraysan. Waxa weeye haddii maanta jujuub iyo haddii labadka leeyahay uu ku yimaado musharaxa, waa musharax ninka maanta imanaya. Waxaan leeyahay musharaxaasi maaha madaxweynihii dalka maaha, ha laga fiirsado.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo warfidyeennada kula hadlayay goobtii ay isku casileen wasiiradu, ayaa wasiiradiis casile ugu baaqay inay ilaaliyaan hanaanka haykalka dowladnimo iyo nabadgelyada Somaliland, islamarkaasna ay waxyaabaha ay tabanayaan aysan khalkhalgelin ammaan aysan ku samaynin. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaa ilaa saaka arkayseen ama dhaqdhaqaaqa la socoteen, waxaa abuurmay jawi waxoogaa adag oonu Ilaahay ka baryayno inuu inoo sahlo oo aanu nabadgelyadeenna iyo qarannimada iyo dowladnimada Somaliland saamayn ku yeelanin. Jawigaasi wuxuu ka dhashay khilaaf qabashada shirweynaha oo murashaxiinta ku tartamaysa iyo maxaan idhaahdaa inta taageeraysa kala taageeraysa iyo xukuumadda dhexdeedii oo maadaama ay golaha dhexe xisbiga ka wada mid yihiin uu saamayn ku yeeshay. Way arkaysaanoo wasiirada iscasilay way dhacday. Waxaannu ka shaqaynaynaa inuu dalka nabadgelyadiisu ay sugnaato. Waxaannu ka shaqaynaynaa inay dowladnimadu inoo dhisnaato. Shirka golaha dhexe ee Kulmiye iyo Kulmiyeba waxa ka weyn Somaliland. Waxaanaynu nahay dal, waxaynu nahay qaran. Waynu u baahan nahay marka mid cadhoodo mid nabadda ilaaliyana inaynu helno. Waynu u baahannahay inaynu dhammaanteen isku dayno inaynu sulaxa iyo nabadda ka shaqayno. Waxaannu doonaynaa inaannu ku soo dabaallo jawiga jawi caadi ah oo uu ku noqdo nin waliba wuxuu tirsanayo waxa deeqa oo lagu kala bixi doonaa cadaalad. Waxaan anigu idiin sheegayaa oo keliya saacaddan iminka waxaannu ka shaqaynaynaa inaannu dalkeenna saamayn ku yeelanin oo aynaan noqonin kuwo ay dowladnimadii ka dunto.
Hadalka wasiirka ayaa imanaya xilli maanta ay iscasileen wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, arrimaha dibadda, howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka cadaaladda iyo ku-xigeenada wasaaradahaasi. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.